Waxaa jiray wakhti hore, tuulo yar oo ku taallay dhul ballaadhan oo nabdoon oo la yidhaahdo Galbeedka Qorraxda. Tuuladan waxaa ku noolaa dad aad u firfircoon oo wada shaqayn iyo wadajir ku noolaa. Waxay lahaayeen dhaqanno iyo xaflado cajiib ah oo ay ku xusuustaan waayihii hore iyo halyeeyadoodii geesiyaasha ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa magaalada soo galay oday weyn oo aan laga aqoonin tuulada. Odaygan wuxuu lahaa muuqaal gooni ah, dhar adag oo qadiimi ah iyo ul dheer oo uu ku tiirsanaa. Wuxuu u yimid inuu uga sheekeeyo dadka tuulada sheeko ku saabsan buuraleyda fog ee galbeedka qorraxda. Odaygu wuxuu ku bilaabay sheekadiisa: Wakhti dheer ka hor, buuraleyda fog, waxaa ku noolaa boqor weyn oo magaciisu ahaa Boqor Rooble. Boqor Rooble wuxuu ahaa geesi weyn oo caadil ah, hase yeeshee wuxuu la dagaalami jiray bahal weyn oo la yidhaahdo Gorgor Qaylo Badan. Gorgorkan wuxuu lahaa awood iyo xoog badan, waxaana uu dhibaato weyn ku hayay boqortooyada. Si kastaba ha ahaatee, Boqor Rooble wuxuu go'aansaday inuu dhammeeyo dhibaatada gorgorka si dadkiisu ay nabad ugu noolaadaan. Boqor Rooble wuxuu diyaarsaday ciidankiisa, isagoo u diyaar garoobay dagaal weyn. Maalin kulul oo qorraxdu aad u kulushahay, ciidanka Boqor Rooble waxay gaareen buuraleyda gorgorka ku noolaa. Dagaal xoog leh ayaa dhacay, waxaana labada dhinacba ay soo bandhigeen awood iyo xirfad weyn. Ugu dambayn, Boqor Rooble iyo Gorgor Qaylo Badan waxay isku soo aadeen meel sare oo buuraleyda ah. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana la maqlayay qaylada iyo dhawaaqa hubka. Si kastaba, Boqor Rooble wuxuu isticmaashay xeelad uu ku bartay waayeelka tuulada, taasoo u suurtagelisay inuu ka adkaado gorgorka, ugu dambayn halkaas ku dhintay. Dadkii boqortooyada waxay ku farxeen guushaas weyn, waxayna u dabaaldegeen muddo dheer. Boqor Rooble wuxuu noqday halyey weyn oo aan la ilaawi karin, waxaana lagu xasuustaa geesinimadiisa iyo caadilnimadiisa. Sheekada odayga ayaa ka yaabisay dadkii tuulada, waxayna u arkeen inay tahay sheeko ku saabsan geesinimo iyo caadilnimo oo waayo badan soo jiray. Odaygu wuxuu sii waday inuu uga sheekeeyo dhacdooyin kale oo xiiso leh oo ku saabsan boqortooyadii hore iyo sidii ay u noolaan jireen. Dadka tuulada waxay bilaabeen inay sheekadan ku faafiyaan jiilalka dambe, iyagoo uga sheekaynaya carruurtooda iyo ubadkooda. Waxaana sheekadaas loo yaqaanay sheekadii Boqor Rooble iyo Gorgor Qaylo Badan, taasoo noqotay mid lagu faano oo laga sheekeeyo marka la isugu yimaado xafladaha iyo kulamada. Waxaana sidaas ku dhammaatay sheekada odayga weyn, iyadoo noqotay mid sii noolaan doonta wakhti dheer oo aan la ilaawi doonin. Sheekadii odayga weyn waxay noqotay mid aan la ilaawi karin, waxaana dadkii tuulada ay ku faafiyeen dhammaan hareeraha deegaankooda. Sheekadaas waxay noqotay mid lagu soo dhoweyn jiray martida cusub iyo mid lagu dhaqangelin jiray jiilasha cusub ee soo koraya. Carruurta ayaa jeclaa inay maqlaan sheekadaas, iyagoo ku faraxsanaa sidii Boqor Rooble uu u guulaystay. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa tuulada yimid koox ganacsato ah oo safar dheer soo galay. Ganacsatadan ayaa maqlay sheekada Boqor Rooble, waxayna aad ugu dhega nuglaadeen. Waxay go'aansadeen inay sheekadan ku faafiyaan meelaha kale ay ganacsiga ku tagaan, taasoo keentay in sheekada Boqor Rooble ay noqoto mid caan ka ah dhulal badan oo kala duwan. Waxaa jira arrin kale oo cajiib ah ku saabsan sheekada Boqor Rooble. Dadkii tuulada waxay bilaabeen inay abuuraan riwaayado iyo heeso ku saabsan sheekadaas. Fanaaniinta tuulada ayaa curiyey heeso ay ku luuqeeyaan geesinimada Boqor Rooble iyo dagaalkii uu la galay Gorgor Qaylo Badan. Riwaayadaha iyo heesahaas waxay noqdeen kuwo caan ah, waxaana loo tumay xafladaha waaweyn iyo munaasabadaha qoysaska. Sannado badan kadib, sheekada Boqor Rooble waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka ugu waaweyn ee dhaqanka Soomaalida, taasoo lagu faano oo lagu xuso wakhtiyada muhiimka ah. Waxaana jiilasha cusub ay sii wadeen dhaqankaas, iyagoo uga sheekaynaya carruurtooda si ay u xasuustaan halyeeyadii hore iyo muhiimadda geesinimada iyo caadilnimada. Sheekadan ayaa sidoo kale waxay noqotay mid laga bartay casharo badan. Dadka waxay ka barteen in geesinimada iyo adkaysiga ay yihiin kuwa keena guusha, iyo in midnimada iyo wadajirka ay yihiin kuwa horseeda horumar iyo nabadgelyo.
Boqor Rooble wuxuu noqday astaan lagu daydo, waxaana magacaas loo bixiyey wiilal badan oo tuulada ku dhashay iyagoo rajaynaya inay noqdaan kuwo geesiyaal ah sida Boqor Rooble. Waxaa la sheegaa in buuraleydaas ay weli ku jiraan raadadkii dagaalkii Boqor Rooble iyo Gorgor Qaylo Badan. Dadka qaar ayaa weli booqda buuraleydaas iyagoo doonaya inay arkaan halkaas oo sheekada weyn ka dhacday. Tuulada Galbeedka Qoraxda waxay noqotay meel caan ah oo soo jiidatay dad badan oo doonaya inay wax ka bartaan taariikhdaas iyo dhaqankaas qani ah. Halkaas waxaa ku dhammaaday sheekada Boqor Rooble iyo Gorgor Qaylo Badan, iyadoo weli qalbiyada dadka ku nool oo lagu faano waxyaabihii uu qabtay geesigaas weyn iyo dhibaatadii uu ka xoreeyey dadkiisa. Waxaa halkan ku dhammaaday sheekadii qiimaha lahayd ee Boqor Rooble iyo Gorgor Qaylo Badan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan daawadayaashii iyo dhegaystayaashii wakhtigooda qaaliga ah ku bixiyey sheekadan. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan ha ilaawin inaad subscribe si aad u hesho sheekooyin iyo sheeko kale oo xiiso leh. Like si aad u muujiso inaad ka heshay sheekada iyo in aan sii wadno inaan soo bandhigno sheekooyin badan. Commenti, fikirkaaga iyo aragtidaada waa muhiim noo. Waxaad noogu sheegi kartaa sida aad u aragtay sheekadan iyo sheekooyinka kale ee aad jeclaan lahayd inaad maqasho. Share si aad asxaabtaada iyo qoyskaaga ula wadaagto sheekadan xiisaha leh oo ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Mahadsanid, waxaana rajaynayaa inaan mar kale kulanno anagoo wadaagno sheekooyin iyo dhaqamo xiiso leh. Ilaahay ha idin barakeeyo. Markii sheekada Boqor Rooble iyo Gorgor Qaylo Badan ay noqotay mid caan ah, dadka tuulada Galbeedka Qoraxda waxay si weyn uga faa'iidaysteen cilmiga iyo casharada ku jira sheekadaas. Jiilal badan oo soo koray ayaa noqday kuwo ku dayday geesinimada iyo caadilnimada Boqor Rooble, waxayna ku faaneen taariikhdaas qadiimiga ah. Tuulada Galbeedka Qoraxda waxay noqotay meel lagu xasuusto geesinimada iyo wadajirka, waxaana dadka deegaanku ay noqdeen kuwo isku kalsoon oo midnimo ku nool. Waxaa la sheegaa in sheekada Boqor Rooble ay noqotay mid lagu xuso xafladaha ugu waaweyn ee tuulada, waxaana heesaha iyo riwaayadaha loo sameeyey sheekadaas ay noqdeen kuwo aan la ilaawi karin. Gabagabada sheekada waxay noqotay mid ay dadku ku barteen muhiimadda ay leedahay geesinimada, dulqaadka, iyo in loo shaqeeyo bulshada si wadajir ah. Boqor Rooble wuxuu noqday astaan lagu daydo, waxaana magacaas lagu bixiyey wiilal badan oo ku dhashay tuulada iyo hareeraheeda iyagoo rajaynaya inay noqdaan geesiyaal sida Boqor Rooble. Waxaa la sheegay in buuraleydaas weli ay ku jiraan raadadkii dagaalkii weynaa ee Boqor Rooble iyo Gorgor Qaylo Badan. Dadka qaar ayaa weli booqda buuraleydaas iyagoo doonaya inay arkaan halkaas oo sheekada weyn ka dhacday. Taasi waxay sii kordhisay sharafta iyo qiimaha ay sheekadu ku leedahay dadka deegaanka iyo martida soo booqata. Ugu dambayntii, tuulada Galbeedka Qoraxda waxay noqotay astaan dhaqan oo lagu faano, waxaana dadka ku nool ay ku dadaaleen inay ilaaliyaan taariikhdooda iyo dhaqankooda qani ah. Sheekada Boqor Rooble iyo Gorgor Qaylo Badan waxay noqotay mid ku sii noolaan doonta qalbiyada iyo maskaxda jiilasha soo socda, iyagoo ku baranaya muhiimadda midnimada, geesinimada iyo caadilnimada. Waxaana sidaas ku dhammaatay sheekada odayga weyn, iyadoo noqotay mid aan la iloobi doonin oo ay dadku weligood xasuusan doonaan. Dadka tuulada waxay sii wadaan inay sheekadan uga sheekeeyaan carruurtooda iyo ubadkooda, iyagoo rajaynaya in mustaqbalka ay jiri doonaan geesiyaal cusub oo ka dhasha tuulada Galbeedka Qoraxda.